Waa idin salaamay yaa ikhwaani wa akhawaati. Dadkan maxaa ka qaldan? Af Soomaaligii maa la beddelay mise waa ujeeddo kale? Waxaad arkaysaa gobolladii Soomaaliya iyadoo dadku ay leeyihiin dalka Galgaduud, dalka Mudug, dalka Bari, dalka Sanaag ama Sool, dalka wardufku baxe dal waxaas lama yidhaha. Jaahilnimada iska daaya. Waxyaalahan Siciid Deni uu idiin sheego, uu dadka loo soo dhiibay, ereyada loo soo dhiibay, ha iskaga hadaaqinina. Dal waxaa la yidhaahdaa dal xuduud leh oo dal leh oo la aqoonsan yahay oo sharci ah. Waxyaalaha qashinka oo federaalka lagu sheegayo dadka ay noo sameeyeen, dadkii hadda samaystay yaa ka guuraya. Hadda Itoobiya waxay ka guuraysaa wixii la dhahay federaal. Awey ayadaa sharci waajib uu ku yahay inay federaal ku shaqayso, sababtoo ah waa dad kala nuuca, isku af maahan, isku diin maahan, isku dad maahan, isku qowmiyad maahan, wax iska gala ma jiraan. Federaalka waxaa loogu sameeyaa waxay tahay in la isku hayo. Saasay tahay. Ma arkaysi ninka kasoo qaad Soomaalida u ah iyagoo dhahaya dal hebel ayaan booqasho ku samaynaynaa, maxaad tiraahdaye, oo lagu soo dhawaaynayo garoomada. Ma arkaysi, mana aadi karaan dal. Dalkan Bakistan asaga sidoo kale waa qowmiyado kala nooca, kala af ah, magaciisi saastan ma arkaysid. Dalka Punjab, dalka Baluchistan, madaxweynaha hebelsan oo maaragta. War dadkanagana maxaa ka qaldan? Si xun ayaan wax u fahanay. Waxaan waa wax gumaysta uu ka shaqeeyey oo dabadhilif nacasa sida Deni iyo wax lamida ay ka shaqeeyeen, oo sida loo wado iyo kala qaybin, qayb iyo xukun si loo qaybiyo oo loo maamulo. Maxaa yeelay dadka haddii la isnacsiiyo, la kala qayqaybiyo, way fududahay in la dhaco oo la maamulo oo wixii la raba laga dhex shaqeeyo. Dad is haysta lama dhex mari karo. Qof adag oo jir adag leh cudurradu kuma dhici karaan. Waxaanu waa cudur, waxaanu waa kansar, waxaanu waa xumaanna loo sameeyey oo koox ay u shaqayso ay jiraan. Nacayb, kala qaybin ayay shaqadoodu noqotay. Waxaa la diidan yahay waa dowlad Soomaaliyeed. Yee marka ay dan u tahay in dowlad la'aan lagu jiro, yayse dan u tahay in aanan dowlad aanan wadan oo dowlad aanan lahayn, yay dan u tahay? Dalku wuxuu u baahan yahay in laga qabto Deni, ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe, ninka la yidhaahdo Ciro. Saddexdaa nin waa halis.
Nimankan dalka ha laga qabto. Dowladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed, nimankan dalka ha laga qabto. Aniga tala ayay iga tahay. Aniga kulley tala ayay iga tahay, waa idinla talinayaa. Dalka way kala goynayaan, waxaana ugu daran oo ugu halisan oo ugu nacasan oo ugu dullisan waa Dani Buufis. Waxa uu la buuran yahay oo la buufisan yahay waa xumaan, waa nacayb, waa qabyaalad, waa cuqdad, waa isku dirid, dulli weeyaan asaga iyo wixii la mid ah. Waa in tallaaba laga qaadaa. Kuwa ugu gargaaraya oo xumaanta ugu gargaaraya iyo kala qaybinta waa dembiilayaal. Dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin nidaam, dowlad, sharci ayay u baahan yihiin. Uma baahna maalin la arkay in nin uu ku dul haysto oo ku dul shaqaysto oo wuxuu rabo dalka ku sameeyo, waxyaalaha uu ku dhaqaayo dadka. Haddaan sharci lagu qaadin oo qofka dembiga gala aan dembi lagu qaadin, sidee dembiyadu u yaraanayaan? Sidee dembiyadu u yaraanayaan? War wuxuu yidhi annaga dawlad camal aan u dhaqmaynaa. War wuxuu leeyahay waxaan ahay dal. War wuxuu leeyahay haye ciro cirow ku dayana. Haye, miyaysan imaanayn marka tuulo kasta qof walba inuu yidhaah, qofka dhihi kara maanta oo adduunka ka jira, hadduu wasiir yahay, hadduu gobernatoore yahay, adduunka dal ka jira, hadduu Etoobiya iyo Kenya oo deris nala ah dalay naga haystaan. Okay, guddoomiyaha Gaarisa ma dhihi karaa dal gooniyaan ah dalka Gaarisa? Ma dhihi karaa? Ma dhihi karaa dalka Gaarisana? Ma dhihi karaa dalka Mandheeraana? Ma dhihi karaa waxaan la dowladaan aan la xiriirayna? Ma dhihi karaa? Okay, ninka la yidhaahdo, ninkan la yidhaha Cagjar waa dhul weyn oo dhulkaas Soomaaliyeed. Ma dhihi karaa dowlad gooniyaan ahay? Haye, ma dhihi karaa? Ma dowlad gooniya ma dhihi karaa? Dowlad islaameed iyo dowlada shisheeye xiriir ma la samay karaa iyadoona Abi Axmed uusan wuxuu saraali kayn? Ma samayn karaa? Mase awoodaa inuu ku dhaqaaqo ama uu dhaho? Ma awoodaa? Maxaa la isugu sheegayaa beenta? Maxaa sharci darrada loo fiirsanayaa? Maxaa dadkan dembiga ku dhex jira loo fiirsanayaa? War waxaan indhaha naga gelay, bismillaah. War xaaladdu waa xun tahay. Indhaha waxaa naga gelaya, bismillaahi raxmaan. War qashinaan soo dhex galnay, bahal biibaya. Marka okiyaalaan wataa maana, xaalku waa xun yahay. Soomaaliyey, marka runta in laysku sheega ayaa fiican. Ama ii xanaaq, runtu dadka kama wada farxiso runtu. Sababtale marka qofku been iyo brobagando iyo maalayacni ku nool yahay, runtu way adag tahay, runtu way xanuun badan tahay, laakiin runta Rabbiyaa kugu jecel, runta Rabbi ayaa kugu jecel. Nimankan dalka waa in laga qabtaa, nimankan dalka waa in laga qabtaa. Taasaan ku adkaynaynaa, dalka waa in laga qabtaa nimankan. Waa idin salaam.